Xadhigga ka jaray hotel casri ah oo la magac baxay Carraheeda, kaasoo laga hirgeliyay caasimadda Somaliland Hargeysa. Waxaana munaasabadda xadhigga jarka sidoo kale kasoo qayb galay xubno kamid a golaha wasiirada, mas-uuliyiin ka socda xisbiyada qaranka Somaliland, mayor ku-xigeenka caasimadda, ganacsato iyo sidoo kale marti sharaf kale oo lagu soo marti qaaday munaasabadda daahfurka hoteelkaasi. Ugu horey waxaa munaasabadda ka hadlay Mustafa Maxamed Faarax Jile iyo Shaafi Kamaal. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Mustafa Ibraahim Ciise Durdur iyo Rashiid Ibraahim Ciise oo ah maalgeliyayaasha hoteelkani, waxaanay ka warbixiyeen lacagta iyo qarashka ku baxay hoteelkaasi.
Fikirkan in la aasaaso hudheelkan waxay ku timid guddoomiyaha shirkadda Rashiid Ibraahim Ciise, taasoo shuruud adag looga dhigay in la maalgeliyo hoteelka kula tartama kuwa caalamka, si Somaliland ula jaan qaado Geeska Afrika, guud ahaan caalamka intiisa kale.
Hoteelkan waxaan qoray 90 qof oo Somaliland, hal qof oo anigu qoro garanaya ninkaa ajnabiga ee halkan ka hadlayay ayaan ku yiri, war xirfadooda iyo waxay garanayaan ku qor. Caawa guriga lacagtaa gashay $6,800,000 wey. Qaadka Somaliland maalin kasta cidu anfacayo qofku baana koobshaa ka cabaya, wax kasoo baxayana adaa garanaya, laakiin martida meel ay ku dejin iyo shaqo abuur iyo quruxdii waddanka intaa un baan horta garanaya wuxuu faa'iido leeyahay. Wixii laakiin dadku buu leeyahay.
Mayor ku-xigeenka caasimadda Somaliland Hargeysa Khadar Axmed Cumar, gudoomiyaha rugta ganacsiga Jamaal Caydiid Ibraahim, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye ee Axmed Cabdi Dheere, gudoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga Wadani Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciri iyo wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Runtii maanta waa maalin qiimo badan leh, jamhuuriyaddana u leh, ganacsatadana u leh, oo muujinaysa waxqabadka ama waxa ay ku soo kordhiyeen ganacsatadu jamhuuriyadda. Aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa.
Waa noo farxad, waanaan ugu ducaynaynaa, Allaha barakeeyaanu leenahay. Qarankan wax weyn baad gashateen, sidaa uu sheegay Rashiid, waxa weeyaan maanta kharash iyo dhaqaalo badan buu halkan geliyey.
Aad iyo aad wax looga mahadnaqo maalgelintaa samaysay. Intii iga horreysay baan ku raacsanahay. Waa munaasabad qaali aynu isugu nimid, dad reer Somaliland, shaksi reer Somaliland oo maalkiisii, xoolihiisii xalaasha ahaa ee uu shaqaystay ku maalgeliyey Somaliland. Ilaahay ha u barakeeyo. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu Ilaahay maalgashiga badan uu sameeyey caawimadiisa.
Ama gabi maanta halkee gabadha gabi baan tiri lahay gabayada, laakiin aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Waa munaasabad asteynaysa oo tilmaamaysa deganaanshaheena, nabadgelyadeenna iyo horumarkeena intaba. Rashiid Ibraahim Ciise Durdur oo maalgelintan aadka u ballaaran sameeyey oo huray hantida intan leeg, waa marka ugu horreysa waa geesinimo. 6,800,000, 7 milyan oo dhowdhow, ninka intuu ku fakeray iyo dhoobo iyo dhagax baan isa saaraya, berigay kasoo noqonaysana aan la garanayn. Horta waa geesinimo aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad u wanaagsan.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo isagu si rasmiya uga jaray meheradaasi ganacsi xadhigga ayaa bogaadiyey ganacsatada la yimi